Adduunyadu waa qootaxana weeyaani, tagtadii ku dhaaftaba waxba laga tixraacaye, laga tixraacaye.
Arrintii markaa taagan waa lala tacaalaye, timaadada markaa maqanna waa aynadu toogayso.
Ujeedkiyo tilmaamaha haddaan idin tusaalayno.
Tayantiyo tiigsiga Puntland taabaqaad noqoyay.
Tayantiyo tigsiga Puntland taabaqaad noqoyay. Tubta toosan iyo guusha waa loo tartamayaaye, tallaabooyinkana qaadnayba galaya taariikhda.
Xukuumadeenna, xukuumadeenna taageero aan isgarab taagno, tafaraaruq lama doone, toga wada yeesha.
Tubta toosan iyo guusha waa loo tartamayaaye, tallaabooyinkana qaadnayba galaya taariikhda.
Xukuumadeenna, xukuumadeenna taageero aan isgarab taagno, tafaraaruq lama doone, toga wada yeesha.
Ujeedkiyo tilmaamaha haddaan idin tusaalayno.
Tayantiyo tiigsiga Puntland taabaqaad noqoyay.
Tayantiyo tigsiga Puntland taabaqaad noqoyay.
Dowladta maban lanahayo lagu tanaado, wax la taaban karo way qabteen toos fuliyeene.
Ujeedkiyo tilmaamaha haddaan idin tusaalayno.
Tayantiyo tiigsiga Puntland taabaqaad noqoyay.
Tayantiyo tigsiga Puntland taabaqaad noqoyay.
Madaxda taladan haysa way taxadarayaane, turxan iyo dhaliil male, runtii tuunku waa ceebe.
Qabyaala tuurno ka taga tal iyo reerreer, isku tiirsanaado, tashada, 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 toobigana raaca.
Shaqaalihii tabtuu yahay baldaya loona tiro koobay, mid waliba tixraac iyo taswiir tasaruu helayey.
Ujeedkiyo tilmaamaha haddaan idin tusaalayno.
Tayantiyo tiigsiga Puntland taabaqaad noqoyay.
Tayantiyo tigsiga Puntland taabaqaad noqoyay. Ujeedkiyo tilmaamaha haddaan idin tusaalayno.
Tayantiyo tiigsiga Puntland taabaqaad noqoyay.
Tayantiyo tigsiga Puntland taabaqaad noqoyay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, waxa uu maanta kormeeray wasaaradaha amniga, qorshaynta, ganacsiga, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasaaradda tamarta iyo macdanta iyo hanti dhowrka guud iyo weliba xafiiska xiriirka qurba joogta Puntland. Madaxweyne Deni waxa uu xarumaha kala duwan uu gaaray, uu kormeeray, uu waraystay mas-uuliyiinta halkaasi ku sugnaa, wasiirada iyo agaasimayaasha iyo weliba madax qaybeedyada qaybaha kala duwan ee shaqooyinka xafiisyadu siday u socdaan ayuu madaxweynuhu kormeeray oo indhaindheeyey. Waxa uu warbixin ka dhegaystay mas-uuliyiinta xarumahaasi sida ay shaqada u socoto. Tanina waxay qayb ka tahay qorshaha tayeynta iyo tiigsiga ee xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana ay tani qayb ka tahay dardargelinta shaqada si loo hubiyo in shaqooyinku ay u socdaan si wanaagsan, loogu adeegayo bulshada iyo shacabweynaha reer Puntland si wanaagsan. Wasaaraduhu waxay soo gudbiyeen Qorshayaasha u yaala, waxyaabaha u qabsoomay iyo qorshaha degan, caqabadaha iyo fursadaha iyo weliba talooyinka la xiriira in baahiyaha waxqabadka dadka loo sameynaya ka yimaadaan dhinaca deegaanka, si baahida dadka shacabka looga jawaabo, loogu shaqeeyo bulshada si dhow oo wanaagsan, iyadoo waxqabadyada adeegyada bulshada loo daadejinayo deegaamada, dadkana guryahooda loogu geenayo waxqabadka dawliga ah, gaar ahaan adeega bulsho. Si taasi loo hubiyo, waxay mas-uuliyiinta kala duwan ee madaxweynuhu uu warbixinaha ka dhageystay ay soo gudbiyeen qorshayaashooda la xiriira maamul daadejinta iyo fidinta adeega si loo gaarsiiyo dadka guud ahaan reer Puntland. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey shaqooyinka wanaagsan sida ay u socdaan, waxaana uu kula dardaarmay in intaasi laga sii dardargeliyo si loo hubiyo in adeega dawliga ah uu gaaray bulshada reer Puntland. Aad iyo aad ba mahadsantiin.